Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee wararka iyaguna ka imanaya dhanka Turkiga ayaa biniixinaya in la isaga carro qaaday dalalkii kolkii horeba ulaha boocda isugu tukubayey ee Giriigga iyo Turkiga ama Athens iyo Ankara. Dowladda guunka ee Giriigga ayaa la sheegaya inay biraha u tumanayso sidii ay nabar culus ugala ayaansan lahayd dhiggeeda Istanbul, oo ay sheegtay inay duulaan dhankeeda u soo lalabayaan, iyadoo urursanaysa murjisyo, maxaadho, mudacyo, mindiyo, raawisa, hootooyin, warmo, leebab iyo weliba gaashaanka gabooyaha. Ra'iisul wasaaraha Giriigga u dibinjaaqay warbaahinta ayaa sheegay in la joogo kalkii gacan wax lagaga wanaajin lahaa Erdogan, oo uu ku tilmaamay mid alamtaranoo soo dhaafay, islamarkaana ku joogi waayey habeentii lagu waday. Tan ayaa timi kadib markii ay Ankara camaaryaley u daabushay biyaha labada dal wadaagaan oo la betinayo inay dhex egaagaan waxoogay xaydha oo labada dalba quudaraynayaan sidii ay dawlis ugu ridan lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, hanjabaadda Giriigga ayaa u muuqata mid soo waldaabin karta dagaal lagu dhammaado oo dhex mara dowladda reer galbeedku ay daba ambuulan yihiin ee Giriigga iyo weliba xukuumadda Erdogan. Isaguna daawada, madaxweynaha dalka Ukraine, ninka jeer maadayn jiray ee Volodymyr Zelensky, ayaa sheegay in qaaradda guduudan ay noqotay mid dabar iyo seeto u gashay dagaalka ka durfaandhabaya Kiyef oo ay ka dhexeshay waxii la yaquulo ceedhin. Ninkan oo la haasaawayay qaar ka mid ah madaxda qaaradda Afrika ayaa sheegay in gulufka Ukraine ka socda uu si toosa saameyn ugu yeeshay Afrika, islamarkaana ay qaaraddu noqotay mid dhankii la eegaba aanay haynin meel ay u irkadaan. Wuxuu sheegay inay qaaradda Afrika weyday burkii iyo budadii ay ka samaysan jireen daafida, ugaalida, canjeelada iyo laxooxda, taasoo sida uu sheegay huhaanta gadaankeeda soo saaray in guud ahaanba qaaradda Afrika dheeriga saabka ka galo. Wuxuu sheegay in la joogo aamintii ay madaxda qaaraddu niibta u dhiibi lahayd wiil hoogga Vladimir Putin, oo uu ku eedeeyey inuu yahay ninka aabbaha u ah nolol xumada ka taagan qaaradda Afrika. Lama oga sida madaxda qaaradda Afrika ay ugu dhiiran doonaan inay xaggiisa jalleecaan ama ay hadal ku celiyaan tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin, kaasoo hore dhagaha uga furuystay wixii tawaawac iyo talo kaga soo deedantay carreedeg. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee wararka naga soo gaadhaya ceelka Xamar ayaa bitinaya guddoonka aqalka hargaha iyo saamaha ee Soomaaliya uu magacaabay guddi laxoso oo lagu sheegay kuwa malaq boodhin doona dastuurka Soomaaliya. Guddidan uu duqu soo madhay oo shan qof ka koobnaa ayaa haba yaraatee aan lagu soo darin wax tadhiga reeraha Puntland, taasoo keentay in habarta federaalka dihatay ee Puntland ay ka dhiidhido, islamarkaana ay ka weeraxdo qaybta habar dugaag ee aan waxba looga soo yuubin. Wasiirkii hore arrimaha gudaha dowladdii Farmaajo, ninka magaciisa la yidhi Cabdi Faarax Juxa, oo wax ku soo gasangareey margoogta lagu yooyootamo ee Facebook, ayaa sheegay in waxaan Cabdi Xaashi la gola yimi aanay ahayn wixii ay cadka u lahaayeen, islamarkaana sidkoodii la duusiyey oo aanay haba yaraate u cuntami doonin. Sidoo kale, gabadh ka mid ah aqalka sare ee Xamar, magaceeda la yidhi Sareedo Jayte, ayaa iyadna waxay sheegtay sidoo kalena sida fiinta uga qaylisay guddi ku-sheegta Puntland laga geesiye ka furay. Guud ahaan reer Garowe ayaa gugan u muuqda kuwo waayey wixii ay waayo waayo ka heli jireen Soomaaliya, iyadoo ciyoonuun ahayd markii la dhaafiyey wambarka ra'iisul wasaaraha, kaasoo doorkan lagu taartay oosha ogaadeen oon iyadu baradaas urin weligeed iyo waaqeed, xilli la og yahay in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu dhowaan biniixiyey inuu hungo kala soo laabtay dagaalkii uu afarta ku hayay hebelkay Farmaajo. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii Soomaaliya ee weriyaha magaciisa la yidhi Jamaal Maxamed Cismaan, oo ka mid ah duulka aflootada leh ee la xoogsada warfidiyeenka reer galbeedka, isla jeerkaasi dhowaan qoobka geliyey dhulka Al-Shabaab ka taliso ee Jilib iyo Jamaame, oo ka warramayey wixii uu dhaayihiisa soo saaray, ayaa bitiyey in kooxda Al-Shabaab ay sameeyeen horumar dhan walba. Weriyaha ayaa intaa ku daray in Al-Shabaab ay u kaankaansanayso sidii ay taabka uga buuxsan lahayd idilahaan Soomaaliya kadib marka ay dalka ka hadaafaan gafur culusta AMISOM. Isagoo sii hudunaya hadalkiisa, wuxuu sheegay inaanay maalin geligeed ku qaadan doonin inay fallaagada Al-Shabaab mahoobiyaan Miraaska Aboon ilaa Raas Casayr. Dad badan ayaa warka weriyaha ku tilmaamay mid badka keenay qorshe ay in dhoweydba reer Bogox ku xanshaashaqayeen, kaasoo ahaa in Al-Shabaab faraha looga qaado talada Soomaaliya, islamarkaana meesha laga saaro gafur culusta Kenya iyo weliba bidoodka Uganda, halkaas lagu soo daabulay 10 sano ka hor, si la mid ah qaabkii ay talada ula wareegtay kooxda Daalibaan. Dowladda Soomaaliya oo warkan ka dibinjaaqday ayaa sheegtay in waxa weriyuhu raxaanshubayey ay tahay iidheh ay Al-Shabaab isku buunbuuninayso, toodho iyo tookh aan sal iyo raatoona lahayn. Dhinaca kale, dad badan ayaa qaba in haddii AMISOM ka fiidkacdo koonfurta Soomaaliya aanay sii jiri doonin dowlad dambe oo sii balawaadhi doonta cabuudha Xamar looga taliyo ee Villa Soomaaliya.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa caddeeyey in lagu dilay bartamaha magaalada Laascaanood guddoomiyaha xisbiga UCID ee u balawaadhay wambarka ama waxa afka qalaad loogu yeedho xafiiska, Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Aflahaar. Siday wararku sheegeen, waxba kamay duwanayn sidii caadada u ahaan jirtay gobolka Sool, gaar ahaana degmada Laascaanood. Waxaa la sheegay inay baxsadeen dableydii ninkaasi gaban wartay. Waxaa la socoteen ilaa iyo intii dowladihii kala dambeeyey ee laga soo bilaabo xilligii Daahir Riyaale Kaahin inay ka socotay waxaa magaceeda loogu yeedho meesha maroo muuqaala waa. Inkasta oo la isku dayey in laga gungaadho ama niibta la soo xaadho ciriqan galay degmada Laascaanood, waxaa lagu guuldaraystay ama waxaa lagala soo laabanayay gacmo madow marka laga reebo dhacdooyin kooban, natiijada ka soo baxdayna aanay madh iyo weliba toox lahayn. Taa waxaa xigay in mar kasta oo ay timaaddo danqaamo ama weliba dhariici tan ugu dambaysay ama hadda taagan oo kale, waxaa iyaguna bilaabmayey hadallo aan liin iyo weliba madhaxtoonna lahayn oo ay ku doodaan dadka reer Laascaanood, sidoo kalena ay eeddeeda kula meeraystaan socda iyo sabada ay joogaan. Haddaba marka aad tagto ama aad weydiiso bulshada gobolka Sool waxaan socdaa waxa ay yihiin, waxay ku bilaabayaan xanshaashaq, fara ku fiiqid iyo tilmaan marin habowsan. Waxay ku odhanayaan baa la yidhi waa reer hebel iyo reeraha xagga, iyadoo lagu calaamadinayo dhacdooyin, daanooyin, godobo iyo utumo kala duwan oo midba kan kale uu ku toosinayo. Docda kale qaar ka mid ahiba waxay ku odhanayaan waa ciidanka qaranka ee deggan magaalada Laascaanood. Kuwo kale waxay ku odhanayaan maahe, waa ciidanka bilayska. Dar kale ayaa iska odhanaya waa ciidamo beeleedyada deggan Laascaanood iyo hareerahooda, oo inkaartu waxay ka timi xaggan iyo Puntland, halka duul kale oo aad moodid inay dheelayaanna ku odhanayaan waa Shabaab oo buuraha Galgalay ka yimaadaan, oo welibana habeenkay magaalada soo galaan bay magaaladu ugu dhaqdhaqaaq roon tahayoo haddii ay raqi noo taallo ama uu gool noo qalan yahay waaba markaannu qaxwayno. Haddii allaba leeyahay reeraha Laascaanood waxaa isaga baadi sooca haddii cid la tuhmo ama la bilaado inta la baadhayo lalama sugee, waxay u kala horreeyaan ama kala hororsadaan dhalooyinka iyo ilaha warbaahineed ee gobolka Sool ka ceel haya, waxaana yidhaahdaan dadka la soo xidhxidhay dembi ma leh, annagaa hubna waa badhax la'yihiin. Dadka ragga laynaya magaaladay joogaane maxaa loo soo qabqaban la'yahay? Miyaa laga baqayaa? Iyagoo aad mooddo inayba og yihiin dadka waxaan falaya. Dhinaca kale, markaa qof la dilo way didaa Laascaanood, haddana in yar kadib waxaad arkaysaa iyagoo xasilay oo iska daaqaya sidii ido bahal ka hadhay ama lo'da oo kale, waayo labaduba way daawadaan marka bahal mid kale kala hadho oo waxay sugaan inta uu taas soo laasanayo. Haddaba gunti iyo gunaanadkii haldoorka qoorweynta foolaadka bulshada reer Laascaanood ee madaxa laga dilayo sida abeesada, intee baad fili kartaa daawade inay sii socon karto mashaqadan iyo dhibkan weligood? Ma gacanta kale ayay wax ka sugi doonaan mise way ka dhiidhiyi doonaan dhammaanba dadweynaha reer Laascaanood, gaar ahaana dhallinyarada iyo da'yarta ee arrinkani khuseeya? Waxaana nugu soo gebagabaynaynaa gabaygii ahaa ninka dalawadiisii duhurgeed ka seexdee dibjirtee hallowdee bahaluhu duduurteen dalagdalagta raacdada ka duldhacay raqdeedii runta maganistiisii indhahana dib uga lali ruuxdeeda doondoon dad kaleeta weydi. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirar, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante.
Marka anigu afkeena lagu ciyaarayo hees baan ka tiriya farteenna oo ka hadlaysa afafka kalena waynu ilaalinaya faraha kale markaynu wax qorano. Boorarkii magaalooyinka o dhan Ingiriisi baynu ku qoraya, Carabi. Farteenna ayaan markaa u bixiyey heesta, bandhigiina waa ka akhriyey bugaagta Hargeysa caalamiga ah. In heesta kooxay qaaday ku fiican tahay wadar oo ardada iskuullada in loo dhigay ku fiican tahay oo idaacadu inay sii daayeen bay ku fiican tahay. Farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhaca ha dhaawicino, hamsaha dhaabada ha dhayalsanino, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hoy ku dhiirada. Waa beydka koowaad. Beydka labaad wuxuu odhanayaa abdhigiina qalaadba waa idin dhistaan, Ingiriisi iyo Carabiga iyo kuwa asaagiina kale gaadooda waad dhudhumisaan oo dhaliishana waad ka dhowrtaane, dhammaanba farteenna dhooyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Marka waxaa odhanayaa ta ugu dambaysaana, ciddii dhaadaa dhadhaminayso dhaqsaba keenugu u dhaadhiciyo, murti baa lagu dhuday dhitiya faralo, sugaanta dhankeeda dheegsado, dhabtaad fahmaysaan dhammayska, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, oo sidaad u dhigtaana wuu u dhahmaa, dhawaaqasan waa la qaataaye, dabiiltankan hooy ku dhiiradaye. Laxan hore u jiray waa saaray.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.